Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taarikhdu waa 25-ka bishii Oktoobar sannadka 2025-ka, waana habeen Axadi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa dirtay farriin gilgishay Geeska Afrika oo ay ku muujinayso damac waali lagu tilmaamay. Dalka Jabuutina waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo cakiran, waxaana fadhi deg dega loogu yeedhay baarlamaanka dalkaasi si maalinta berri ah ay u fadhiistaan islamarkaana isbeddel ugu sameeyaan dastuurka waddanka oo dhigaya in qofka da'diisu ay gaadhay 75 jir aanu isu sharrixi karin xilka madaxtinimada dalkaasi, iyada oo qiil loo bannaynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo da'diisu wakhtigan ay marayso 77 jir, islamarkaana markii lixaad doonaya inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee dalkaasi oo uu soo hayey 26-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay natiijo la'aan ku kala yimaadeen shantii bishan mar uu safar ku tegey madaxweynuhu si ay uga wada hadlaan khilaaf cakiran oo u dhexeeyey muddooyinkii dambe. Dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayey, iyada oo jabhadda Faano guulo waaweyn ka sheegatay inay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto militariga federaalka Itoobiya, sidoo kalena ay xanibtay isu socodkii dhinaca dhulka markii ay qabsatay inta badan magaalooyinka gobollada Goojam iyo Gondar. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay caqabadaha dadka imanaya deegaanadooda ka haysta fiisaha Soomaaliya amarka ka soo saartay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada militariga federaalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa mar kale maanta ku dhawaaqay farriin gilgishay gobolka Geeska Afrika oo uu ku soo bandhigay damaca iyo qorshaha Itoobiya, kuwaas oo salka ku haya saddex qodob oo ay dejisay xukuumadda Addis Ababa oo si cad u muujinaya duulaan dhab ah oo ka dhan ah dalalka gobolka ee badaha leh. Birhanu Jula oo ka hadlayey maanta taliska tababarka ciidamada badda ee Itoobiya oo lagu qabtay xuska sanad guurada 118aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada, ayaa sheegay in Itoobiya ay dhowaan xaqiijin doonto saddex arrimood oo kale ah: inay hesho marinbadeed, in guud ahaan dalka laga dhigo nabad, iyo in la hirgeliyo horumarka la higsanayo. Taliyuhu waxa uu sheegay in Itoobiya ay sannado badan ku mashquulsanay dagaallo ka socda dalka gudihiisa, kuwaas oo buu yidhi lagaga mashquuliyey soo saarista iyo isticmaalka khayraadka dabiiciga ah ee waddanka, taasoo ku keentay reer Itoobiya saboolnimo iyo dib u dhac. Balse hadda ay ciidamada Itoobiya oo ugu yeedhay geesiyaasha shacabka iyo hogaamiyaasha dalka oo iskaashanaya ay u socdaan ama ay u dhaqaaqayaan in Itoobiya ay noqoto waddan nabad ah oo horumaray, sidoo kalena xaqiijiyaan inay bad yeeshaan. Taliya Birhanu Jula oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi: ciidamadii doonayay inay Itoobiya burburiyaan waa la jebiyey, awoodda guud ee dalka iyo hay'adihiisuna way korayaan, taas ayaannu maanta u dabaaldegaynaa. Taliyaha oo sii wata hadalkiisa waxa uu intaa ku daray oo uu yidhi: 30kii sane ee lasoo dhaafay waannu hurudnay, balse hadda mar labaad ayaannu soo toosnay, waxaananu go'aansannay in aannu xaqiijinno baahida aasaasiga ah ee dalka oo ah nabad, horumar iyo helitaanka marin badeed. Madasha uu hadalkan ka jeediyey taliyaha ciidamada Itoobiya oo ay fadhiday wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Cayshe Maxamed, taliyihii hore ee ciidamada qaranka Itoobiya Jenaraal Samora iyo saraakiil kale ayaa laga dheehanayay in laga dirayo fariin cad oo ku socota Eritrea, oo madaxda Itoobiya ay si cad ugu celceliyeen inay xoog kaga soo ceshanayaan dekedda Casab oo ay ku doodayaan in ay go'aan qaldan kaga baxday faraha Itoobiya 30 sannadood ka hor. Waxaana sidoo kale loo fasirtay fariintan inay ku socoto waddamada kale ee badaha leh ee Geeska Afrika. Xiisad siyaasadeed oo cakiran ayaa ka taagan waddanka Jabuuti, waxaana fadhi deg deg ah loogu yeedhay baarlamaanka dalkaasi oo maalinta berri ah isbeddel ku samayn doona qodobo ka mid ah dastuurka. Baarlamaanka ayaa la filayaa inay cod u qaadaan mooshin sharci oo isbeddel loogu samaynayo dastuurka Jabuuti oo laga saari doono qodobo ka hor istaagaya madaxweyne Geele inuu isu taago doorashada madaxtinimada ee sannadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka oo markii lixaad uu doonaya inuu tartamo. Dastuurka Jabuuti ayaa dhigaya in aanu madaxweynenimada u tartami karin musharax ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir, waxaana dastuurka laga saari doonaa qodobkaasi si uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 77 jir ah hadda uu markiisi lixaad ugu tartamo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, kadib marka laga saaro qodobka dastuuriga ah.
ee ka hor istaagaya in uu mar kale tartamo. Dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qayaxaya in mooshin wax ka beddel ah uu dhaqan gelayo haddii ay saxeexaan ama u codeeyaan ugu yaraan saddex meelood oo hal meel tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka, halka uu ansaxayo haddii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood codkooda ku taageeraan. Madaxweyne Geelle oo xilka hayay tan iyo 1999-kii ayaa ah madaxweynihii labaad ee ay yeelatay Jamhuuriyadda Jabuuti kadib Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Xasan Guuleed ayaa xilka ka degay markii ay da'diisu gaadhay 75 sano, balse madaxweyne Geelle ayaa hadda door bidaya inuu ka leexdo dariiqii Xasan Guuleed, isaga oo qorshaynaya inuu sii hayo talada dalka muddo kale. Haddii isbeddelka cusub la meel mariyo, madaxweyne Geelle wuxuu noqon doonaa musharaxii ugu da'da weynaa ee taariikhda Jabuuti u tartama xilka madaxweynenimada, isaga oo mar lixaad doonaya inuu hogaamiyo dalkan oo uu soo maamulayay 26-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jabuuti oo intooda badan dabad joog ah ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha isbeddelka loogu samaynayo dastuurka. Alex Maxamed Geeldoon oo hore u ahaa la taliyaha gaarka ee madaxweyne Geelle, balse bil ka hor iska casilay xilkaasi, ayaa sheegay in madaxweyne Geelle uu doonayo inuu kursiga ku fadhiyo inta uu doono ama inta uu nool yahay. Waxaanu baarlamaanka dalka u soo jeediyey in ay diidaan in ay isbeddel ku sameeyaan dastuurka. Isbeddelkan la filayo in berri la samayn doono ayaa noqonaya isbeddelkii labaad ee loogu sameeyo dastuurka dalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hore isbeddel loogu sameeyey markii uu qorshaynayey Geelle in uu mar saddexaad u tartamo, wakhtigaas oo dastuurka laga saaray qodob xadidayey inaan laba jeer wax ka badan qofku madaxweyne isu sharaxi karin, kaas oo baarlamaanka Jabuuti meesha ka saaray. Iminkana waxay noqon doontaa haddii uu hirgalo qorshahani markii labaad ee Ismaaciil dartii dastuurka loo furo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale la sheegay inuu safar lama filaan ah ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanay wararku sheegayaan in uu ka tanaasulay go'aankiisii hore, isla markaana uu si buuxda u oggolaanayo shuruudaha uu wato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 5-tii bishan Oktoobar ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegey magaalada Kismaayo, kaas oo aan wax guul ah ka keenin oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan marin nidaamkii iyo habraacyadii lagu yaqaanay safarada madaxweynayaasha, waxaana isagoo aan iska horraysiin guddiyo farsamo uu iskii u hor fadhiistay Axmed Madoobe oo khilaaf culusi ka dhexeeyo, isla markaana ay xaaladoodu gaadhay inuu midba midka kale eeda culus u jeediyo una jaro waaran maxkamadeed oo soo qabashaa. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey Karamardha TV in madaxweyne Xasan uu oggolaaday dhammaan shuruudaha uu dalbanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalku ay si buuxda u aqoonsato doorashadii dib loogu doortay isaga, in dowladda federaalku ay u fasaxdo ama u sii dayso miisaaniyadda ay ka xayirtay markii khilaafku curtay kadib, in xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, in ciidamada Masar aan la geynin gobollada Jubbaland, iyo in dowladda federaalku ay joojiso howlaha ay ka waddo gobolka Gedo oo muddooyinkan dambe ay ka abaabulaysay maamul cusub oo xaruntiisa loo qorsheeyey inay noqoto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan oggolaan doono qodobadan, balse waxaa la eegi doonaa natiijada ay ku kala yimaadaan ama ay isla qaataan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay inuu magacaabi doono madaxweynuhu ra'iisul wasaare cusub oo ka soo jeeda deegaanada Puntland si uu u cadaadiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo isagana khilaaf culusi ka dhexeeya, islamarkaana dhowaan sheegay inuu dowlad cusub u dhisayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo in dhinaca Axmed Madoobe uu u oggolaado in uu ka mid noqdo xisbiga madaxweynaha iyo inuu kala shaqeeyo doorashada Soomaaliya ee qorshaysan bisha Mey ee sannadka dambe, si doorashadaasi dib loogu dhigo muddo 2 sannadood ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay si adag uga hor yimaadaan qorshahan madaxweynaha. Sidoo kalena waxa ay wararku sheegayaan in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ay iyaguna ka biyadiidsan yihiin isbeddelka ku yimid qorshihii madaxweynaha ee maamul samaynta gobolka Gedo ama hirgelinta Jubbalanta cusub. Mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa Kaaraamardha TV u xaqiijiyey in madaxweyne Xasan ay isku ogaayeen in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay noqoto xarunta maamulka cusub ee Jubbaland, haddii kalena laga dhiso maamul goboleed u gaar ah reer Gedo, maadaama uu ku yaallo meel xasaasi ah oo xuduud la leeyahay labada waddan ee Kenya iyo Itoobiya. Siyaasiga oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa xusay in ay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballanqaadyadii ay wada galeen, waxaanu ku dooday in madaxweynuhu seejiyey saamayntii siyaasadeed ee ay ku yeelan lahaayeen Jubbaland iyo gorgortankii ay la geli lahaayeen Axmed Madoobe, si maamulku uu u noqdo mid la wada leeyahay oo gobolka Gadana la gaadhsiiyo adeegyadii dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajihi doona dagaal siyaasadeed oo saddex geesood ah, oo kaga iman doona Puntland, madasha wadatashiga qaran iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, halka culays kale oo siyaasadeedna uu kaga iman doono beesha caalamka oo wakhtiganba muujinaysa niyad jab ay ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay u arkaan inaanu diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, taas beddelkeedana uu qorshaynayo in 2 sannadood loo kordhiyo. Dagaallo culus oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ee Fano iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka dhacay meel u dhow garoonka magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada, halkaasoo ay wararku sheegayaan in khasaarihii ugu badnaa muddo toddobaadyo ah laga diiwaangeliyey. Jabhadda Fano ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in hal batalyan oo ciidamada militariga Itoobiya ka tirsanaa oo ku sugnaa duleedka garoonka uu keliya ka baxsaday taliyihii ciidamada hogaaminayey, intii kalena ay laayeen. Taliska militariga Itoobiya kama hadal dagaalkan iyo sheegashada Fano, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in qabalaha Dehna Maryan ay isku haleeleen ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Fano, dagaalkii halkaas ka dhacayna ay ku gacan sarraysay Fano. Sida uu ku warramay wariyaha reer Koonfur Afrika ee Martin Balot, ciidamada militariga Itoobiya ayaa qaaday weerarro isdaba joog ah oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska, waxaana duqaymaha diyaaradahaasi ay samaynayeen ay khasaare gaadhsiiyeen dadka shacabka ah ee Amxaarada, xarumo caafimaad iyo dugsiyo waxbarasho. Dowladda ayaa dhinaceeda qiratay in magaalada Shawar Robert lagu dilay hoggaankii nabadgelyada ee magaaladaasi kadib markii ay jabhadda Fano gudaha u gashay magaaladaasi. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa ku warramay in jabhadda Amxaarada ee Fano ay la wareegtay magaalada Shawar Robert ee waqooyiga gobolka Shawa, halkaasna ay ku dishay mas-uuliyiin uu ku jiro hoggaankii nabadgelyada ee magaaladaasi. Waxa uu wargeysku intaa ku daray in dagaalladu ay sii kululaanayaan marba marka ka dambaysa. Geesta kale, jabhadda Fano qaybteeda gobollada Gondar ayaa shaacisay in ay samaysteen talis ay ku midaysan yihiin oo ay hagi doonaan 7 sarkaal oo ay iska dhex doorteen. Tallaabadan ayaa ka dhigan in jabhadihii sida goonigoonida ah uga dagaalamayey meelaha kala duwan ay hadda midaynayaan cududooda iyo hoggaamintooda, islamarkaana ay xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan dowladda. Hore waxaa sidoo kale u Midoobay talisyada jabhadda Fano ee gobollada Goojam, Shawa iyo Wallo, waxaana muuqata in hadda ay Fano qaadatay istaraatiijiyad ah inay samaysato hal talis, iyaga oo dhinaca kalena magaalooyinkii ay qabsadeen ka sameeyey maamullo cusub. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay nin kasta oo Somaliland gaar uga taagnayd Soomaaliya tan iyo markii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay 1991-kii, haddana ay weli wax badan iskaga xidhan yihiin Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweyne Ciro oo maanta ka hadlay carwo uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in arrinta baasaboorkii hore ee Soomaaliya, maamulka hawada, lambarka dalkugalka, country code ee telefoonnada iyo waxyaabo kale oo badani ay weli iskaga jiraan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo u baahan inta lagu kala baxayo in la isku tixgeliyo. Waxa uu madaxweyne Ciro sheegay Somaliland inaanay wax cadaawada u haynin Soomaaliya, hase yeeshee Soomaaliya ay u muuqato in culaysyada saaran oo badan ay haddana kuwo kale isa sii saarayso oo ay u muuqato inay ku cadaadinayso Somaliland. Isagoo madaxweynuhu sheegay in caqabadaha hadda cusub ay ka mid tahay arrinta fiisaha ee Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha, taasoo uu sheegay in dadaallo badan uu wado wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, dhowaanna midho dhal noqon doono dadaalkaasi. Hadalka madaxweynaha ayaa imanaya iyadoo muddooyinkan dambe dadka doonaya inay u soo safraan Somaliland ee sita baasaboorrada ajaanibka ah ay caqabad kala kulmayeen amar ay Soomaaliya siisay diyaaradaha oo dhigaya in dalkugalka ama fiisaha Soomaaliya ay ku soo gelayaan ay ku goostaan qaab online ah, haddii kale aanay diyaaraduhu soo qaadi karin. Tallaabadaas oo Puntland iyo Somalilandba u arkeen cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo saamaynaya dadka Puntland iyo Somaliland imanaya, oo markii hore ay iyagu madaarada ku siin jireen fiisaha, lacagtana iyagu heli jireen, balse hadda ay Soomaaliya lacagtaasi helayso. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta baarlamaanka hortiisa khudbad ka jeediyey ayaa sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ku bogaadinayo gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taas oo lagaga heshiinayo colaado iyo isku dhacyo dhex maray dadka wada dega gobolkaasi. Waxaanu sheegay inuu garab taagan yahay dadaallada nabadda oo uu xusay inay muhiim tahay in qof waliba taageero nabadda iyo dadaal kasta oo colaad lagu suulin karo, horumarna lagu abuuri karo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanteed.